Gabadhu waa sida mindida oo kale. Haddii aad si fiican u qabsato, wax walba waa ku goyn kartaa. Laakiin haddii aad si khaldan u qabsatid, adiga ayay si xun kuu jaraysaa ugu dambayn. Waana tan aad mar walba aragtaan, nin hebelow si xun buu u dhacay, si xun buu u jabay, si xun buu u dhaawacmay, si xun buu nolosha ugu dhacay. Si qaldan ayuu mindida u isticmaalay, si xun ayay u jartay. U fiirsa adiga boqoradda ninka ma aragtay iska beerdareeya, noloshiisa dambe fiiri, noloshuu ka dhacayaa, ganacsigiiya ka burburaayo, wax walbo darajadii, sharaftii, karaamadii uu lahaa yaa hoos ugu dhacayaa. Fiiri adi, waxaa la leeyahay hebel heblaaye markay kala tageen ninkeedii hore sidaanuu noqday. Macnaha heblaayadaasi boqorad ayay ahayd, sharafay lahayd, karaamay lahayd, isaga ayay waday, iyadaa u ahayd iftiin uu ku socon jiray. Laakiin markuu waayey wuu kufidee. Dumarku awood ayay leeyihiin, weligaa ha yaraysanin ayaan ku dhihi lahaa. Xasan Jibaar oo idinla ka daayana warada qalbiga.